Maamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd raggii.
Geeridu waa xaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Ikraan Isteelka Xooshay oo geeriyootay. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horaynayaa, ha loo soo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalintii Carafo loo taagnaa. Waa maalin runtii ay u dhowdahay qof kasta oo cibaadaysta, Ilaahayna barya, in ducadiisa la aqbalayo. Maanta aan kaga faa'iidaysanno qeyrkeeda iyo fadligeeda inaan si gaar ahna aan ugu duceyno walaasheenna Isteelka Xoosheey oo maanta la geeyey gurigeeda dhabta ah. Waxaa la sheegay in loo ambabixiyey laguna aasay magaaladii ay ka dardaarantay ee ahayd Warshe Cadale. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba maalin ayuu leeyahay, qof walbana maalintiisa maalin looguma darayo, maalinna lagama dhimayo. Waxay martay xanuun intii isbitaalka ku jirtay. Waxaa la sheegay muddo ku dhowaad 30 mar inuu wadnaha istaagayay. Bal xanuun intee leeg ayay martay? Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu dembi dhaaf uga dhigo xanuunkii ay martay, qabrigeedana inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig ka siiyo. Qof walba maalin ayuu leeyahay. Maanta runtii waa maalin qeyrkeedu badan yahay, waa maalin Carafo loo taagan yahay, waa maalin qof walba uu Ilaahay ka baryayo wax kasta uu jecel yahay, haddii ahaan lahayd dembi dhaaf iyo haddii waalidkiisa oo dhintay uu Ilaahay kaga baryayo dembi dhaaf. Maanta waa inaan kaga faa'iidaysanaa naxariista Rabbi oo aan Ilaahay uga baryanaa in gabadhan dembigeeda inuu Ilaahay dhaafo. Runtii waxaa la aasay waa maalin qeyr qabto, waa maalin runtii fadligeeda iyo barakadeedu aad u badan yahay. Qof walba oo maanta ay dhibaato dhex martayne waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartiis gabadhan Soomaaliyeed uu cafiyo. Qof walba oo ay dhibaato dhex martay oo qulubta xumaan ugu haayane inuu Ilaahay dartiis uu cafiyo. Waa gabar Soomaaliyeed runtii muddooyinkii ugu dambaysayne waday caawinta dadka masaakiinta ah, oo waxay ku jirtayba lacag aruurin ay ku caawinayso dadka danyarta ah ee dhibaataysan iyo dadka waayeelada ah, dadka xanuunsan intaba. Maanta waxay nooga baahan tahay annagana beddelkeeda inaan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu kusoo gaaro xilli ay samada furan tahay, ducadaadana uu Ilaahay aqbalayo. Fadlan aan wada duceyno. Halkan tacsida tiiraanyada leh hawada u marinana guud ahaan familkeeda, waalidkeeda, caruurteeda iyo ninkeeda intaba. Waxaan kaloo halkaa idinkula wadaagayaa dhallinyarada runtii Soomaaliyeed ee baraha bulshada aad ku isticmaasha oo runtii aad kaga naxay geerida degdega ah ee gabadhan Soomaaliyeed ku timid iyo siday uga falceliyeen. Oo ugu horreeya Shiine Culay oo runtii uga soo duceeyey xaramka asagoo dhex taagan. Ilaahay waxaan ka baryanaa ducadaas inuu aqbalo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga ah ugu soo duceynayo. Bal muuqaaladaas aa idinku xiray aan isla daawano.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto walaashan Ikraan Isteelka Xooshay. Walaa geerideeda aada ugu naxay, fajac ay la noqota, ma fahanteen? Because wax xanuun dhibaato zaaid kuma ogeen. Ilaah u naxariisto. Waxay ahayd gabar karti leh, howlkar ah, laakiin waxaa waa qof walbo oo naf ku jirto uu dhimanaya. Dhalinyaro waay, waayeel waay, ma jirto. Marka saaxiibayaal, aa u wada duceyno.
Geeridu waa xaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Ikraan Isteelka Xooshay oo geeriyootay. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horaynayaa, ha loo soo duceeyo.
Soo kala orodna xalay imaanay, xaalad xun ku jirta xalay oo u dulqaada weyne. Marka dambe sa ula tacaalayna, ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyay ICU-ga. Sa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, ninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Mar marka sii dambeys way sii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay xalna. Marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay. Allah u naxariisto. Walaa xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto.
Aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii Allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aada u fiican, gabar aada u wanaagsan. Runaantii wanaageeda inta maluu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meedkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meedkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Runaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaana ka weynahay, Ikraan ani iga sii weyn tahay. Runaantii Ikraan qof aadna ugu weynay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shuxuurteenna iska hoose ee maahine darmeyn ma adkeyn karno.
Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii, wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan hoosheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaashan wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan. Anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Qoyska iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneed Isteelka, waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexayso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto. Adiga i daawanayo, ehelkii, macalaa hooyadeen, macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaayay martay.
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsi tiyaayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baray baa leeyahay. Dhammaantiina bay naga baxda maanta oo ayadaaba khayr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay ku soo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaada ay ku soo aadabo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo. Wallaahi waxaa ku sifeyn lahaa kolley gabar samafala ayadoo wanaagsan oo dadka caabiso. Kolley haddaa fiidiyada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan oo ayada oo muxuu caawinayso dhalinyaro badan caawinayso. Marka waa kaasaa.
Waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaa wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono. Dan adaa shalay igu aqaan jirta inaa qabiilo amba wax aa taageeran, just Soomaalinima naga badnaato, ma garateen? Is cafino. Haddii xumaata aa kuu geysto maana iska kii cafi. Ana qof walboo i xumeeyey amba qof walboo maalin i caayay amba qof maalin i aflagaadeeyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyey. Qof aa xumaato u qabo ma laha. Qofkii ah gartaamiye xataa oo wax ii sameeyey, Ilaahay dartiisaa ku cafiyey. Just qof aa wax u qabo ma laha. Haydhaha walaalayaal, waani salaama dhammaantiin. Teeda kale iisoo duceeya mustaqbalkeyga. Alxamdulilah, hada jaranjarada ugu wanaagsaneed ee gabar ee mustaqbalkeyga la taa fadhiyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inaa ku nagaado. Ilaahay gurigeyga kii adkaada ha igaga dhigo. Isoo duceeya walaalayaalow, aa is cafino, qalbiyada aa isku furno. Haddii aa xumaata iga dalabsiisid mataqaanaa oo maalin ah ku xumeeyay xataa gaay ashkuansu ekiskeyga laga yaabaa inuu daawo qurxow. Hadduu Ilaahay calafkeeni kasii waaya, iska kii cafi. Too oo been usoo sheegaa laga yaabaa lagu dheere qurxey calafkiina naga waaye. Ninkii isoo fasax igu soo tuf micnaha. Waani salaama, leefkan leefkiisa noo balan. Waani barya, waani tuuga micnaha. Hal mar, hal mar, hal mar ku tihiin shaashada follow follow soo dhaha.